Bismillaah, bismillaah cabdo, bismillaah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad adduunka dacaladiisa kala joogtaan, soo dhowaada. Habeen wacan oo wanaagsan, barwaaqaysan, karaamaysan, sharfan. Waxaan sidoo kale halkan dhammaan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Sidoo kale waxaan iyagana salaan halkan uga dirayaa shacabka la dhibaataynayo ee danyarta ah, ee masaakiinta ah, ee shaarka dowladnimada ee dalka lagu boobayo, lagu dhibaataynayo. Waxaan leeyahay shacabka ah, hangaraarac laguma dhitiyo, waxba noqon maysaan, waxbana idinkama qaadayo Muuse iyo faamiligiisan budhcadda ah, waxba idinkama qaadayaan. Laakiin u dhabar adayga oo waxa weeye waa dee ninkaa maalinba meel isku qaadaya ee maalinba muranka joogtada jecel inuu samaysto, ee maalin walba jecel sawaxan iyo qayle iyo buuq inuu ku jiro. Wax sidaa u sii weyn maaha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta hadalkii uu ka hadlay boqorka iyagu, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow. Haddii aanu nahay ummadda reer Somaliland ama beelaha boqorku ka soo jeedo, waa taageersannahay hadalka boqorka. Waa run, haddaanu nahay beesha boqorka, khilaafka iyagu khilaaf dhibaato dhaliya ma aha, mana lihiin wax la yidhahdo ficiltan beeleed oo naga dhexeeya. Laakiin waxaa jira sanadadan iminka u dambeeyey dadaad moodday inay soo waaridayaan xumaanta beesha aanu nahay ayaa jira. Laakiin annagu haddaanu nahay beesha ballaadhan, waxaanu leenahay geed, garteedu geedkaasay taallaa. Haddii wax la dooranayo iyo haddii samadaa la gelayo iyo haddii dagaal la qaadayo iyo haddii ma garanaysaa wax kale la samaynayo, dhexdayada midnimaa taallo oo midnimada geedka noo taalla annaga. Gowsdambeedkayaga iyo nusdambeedkayguna geedku noo jooga. Waxaan doonayaa inaan isdul taago ereygaa boqorku yidhi anaa sheegay oo Muuse waa Muuse khasaare ayaan idhi, maan caayaynin Muuse. Maanta dalka haddaad eegtaan, dalka gebigiisaba waxa haystaa waa family. Haddii ay noqoto ganacsato, haddii ay noqoto hay-adihii dowladda, haddii meel walba ay noqoto, war reer baa haysta gebigoodaba. Amana qaalaya inadeer soo dhow reer. Ninkii loola jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladdii uu dhisay dowlad aad u qiimo badan bay ahayd oo muraayad ahayd. Ninkii Daahir Riyaale Kaahin la odhan jiray, dowladdii uu hayey dowlad aad u qurux badan bay ahayd. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, isagana dowladdii uu berigii sameeyey, dee Muuse iyo ragga ku jira dee ay eryadeene, dee dhibaateeyeene, ay shaarka qabiilka u xidheen, dowlad aad u qurux badan bay ahayd. Dowladdii Siilaanyo dowlad aad u qurux badan oo Somaliland min garaf ilaa daraf la yska dhex arkayo. Dowladda maanta joogta waxaa keliyaanu ku xasuusanaynaa sanadkaa tegey, iyaga oo maalin walba baloor ka degaya, iyaga oo maalin walba kaga ohinaya maato iyo carruur, iyaga oo maalin walba waxa weeye camalkooda iyo caqligoodu noqday halkan ku duul, hebel xidh, hebel kale hebel leh, kan waa reer hebel leh, kan waa reer hebel leh.
Waxa ay dowladdaa dhani garan kari weyday ama ninkan meesha iminka fadhiya uu garan laayahay, war dalkan yaa xukuma horta? Waxyaabaha isweydiinta leh, dalkan yaa xukuma? Ma aaminsana inuu yahay madaxweynaha dalka. Waxa uu se aaminsan yahay inuu yahay jiif caaqil reer leeyahay, jiif caaqil. Bal idinku kaalaya, nin qabqable ah ayaad madaxweyne ka dhigteen oo aynu ku tiiriya tacaba beella. Xaafad buu isu rogay, dowladdii xaafad bay noqotay, meel waliba xaafad bay noqotay. Dalkii constitutionkiisii iyo sharcigiisii waa laga tallaabsaday. Meel walba cashuur iyo lacag iyo tacaddi iyo balaayo iyo baas ayaa ummaddii dabada loo hayaa labadaas sannadood. Waa ummad malaayiin dollar, malaayiin dollar laga shaqaysanayo oo aan loo shaqaynaynin. Waa ummad haddii qofkii juuq yidhahda inta la qabto xabsiga la dhigayo. Hadda eeg, waxa weeye haddaba mid labaad baa jirta, waanan uga digayaa anigu, horena waan idinku sheegay. Ninka la yidhahda ina Riye Raac, haddii la isku dayo in la rido, dalka madaxweyne kama jirayo. Abshira markaa waxba annaga Somaliland nagama yaalaan, soomaad garan, xabadi nagama taallo Somaliland, wasiir kuma lihin oo waxa weeye dee wasiir micnala annagu ma hayno, dowladda waxba kama hayno, wasaarada waxba kama hayno, xisbiya ma hayno. War haddii lagu kala dhaqaaqayo waa ina Riya Raac weeye. Annaguna deegaankayaga inaanay doorasha ka dhacaynin oo cidi soo gelaynin oo xisbi imanaynin oo in allaale iyo intaanu Somaliland ka degno haddaanu nahay beesha lagu kala dhaqaaqayo. Wax allaaleyo wixii ciidanka qaranka nagaga jira ee hub leh ee ciidan leh oo booliiska nagaga jira dhammaan inaanu kala wada dareeri doono, isagoo aanu Muusena celin karin, joojin karin, isku dayi karin ayaanu wallaahi la dareeraynaa iyo bilaahi iyo tallah. Waxaanay ka dhacaynin tii shalay tan 91 ka dhacday dalka ee inadeerki inadeer inaabtigii habarwadaagii booqan kari waaye, habarwadaagii uu inaabtigii booqan kari waaye, wiilku abtigii booqan kari waaye, tii baa ka dhacaysa. Ninkay ugu darartayow qabiilow adaa ku waxbeelaya, annaga maaha. Annagu soddonkay jirtayba waxaanu lahayn ma gowgay candhadii Maandeeq curata sabaaliya sabaaliya sabaaliya. Laakiin Muuse wuxuu gabalkii dhacay oo godkiisa biyo ugu soo galeen markuu ninka la idhaha ina Riyaraac taabto. Annaga danteedaa ku jirta ina Riyaraac haddaanu nahay beesha Boqor Cismaan Aw Maxamuud, danteedaa ku jirta inaad beddesheen. Lababa danteedaa ugu jirto, waanu ismuujinaynaa sida dayaxu u iftiimo 15aadka ah ayaanu isu caddaynayna. Eerbooddadeediibaa xidhan, magaalooyinkaygii Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Saraar baa dam ah, magaaladeedii Burcaa dam ah, Hawd dhulkaanu degnabaa dam ah. Annaga dantaa nuugu jirta inaad ina Riyaraac shaar ku beddeshaan qabiil, dantaa nuugu jirta. In badan baad nabadda barideen, nabad waa qaali, waa nabad, waa sidan, walaalaynu nahay, batara badhaa ka tara badhaa. Soomaad garanin. In badan baad shubteen waxaa, in badan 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 badan, in badan baanu dhimanayni oo aanu qaranka u dhimanayn. Qaranka Somaliland 30 sannadood waxaa u dhimanaya oo Habar Jeclo, 30 years. Haddii lasoo weeraro oo 50 nin dhimato, 46 baanu yeelanayna.
Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, geerida annagaa badsanna, ilaalada dalka annagaa badsanna, annagaana nala doonayaa in maalin walba shaar qabiil kuwaanu naftooda ilaalinaa inay noo soo wada xidhaan. Maalin iyo habeen waxaanu dalka ka ilaalinaa iyaga gudahoodaanu dalka ka ilaalinaa. Waxaa dhaxamaha wada jiifa ee bannaanada wada yaalla ee dhulka xuduud ilaa xuduud ku weegaaran waa Habar Jeclo wey. Waxaa gaadiidka dagaalka aad aragteen wada saarani intay ka tira leegihin waa Habar Jeclo. Weli runtaan laydiin sheegin. Yaa dalka waana joogana midhaa tolkaa waa dagaalamay. Waxaad aragtaan ciidan qaranoo hugumay oo soconaya, laakiin ma isweydiiseen war ciidankani waayo? Waxba kuma lihidin, waxba kuma lihidin. Beelaha Isaaq, beesha ugu badan ee hubka ugu laxaadka badan la gacanta ku haysa waa beesha Habar Jeclo wey. Ciidamada ugu badan ee boqolaalka kuna gaadhayaana ee aad maalin iyo habeen ku naalotaanna waa Habar Jeclo wey. Midhar saraakiila iyo waxyaaba noocaasoo nolol samaystayoo waa jiraan, laakiin gaadhiga BMka wiilka saaran ee gaandhariga iyo ka wada iyo ka ilaalinayaaba waa Habar Jeclo. Gaadhiga tiknikada ah ninka saaran waa nin Habar Jecla, ka wadaana waa nin Habar Jecla, wiilka infantrygaana waa wiil Habar Jecla. Musow, indhaha fur, open your eyes, fur indhahaaga, indhahaaga way hurdaane. Saacad baanu kula wareegi karnaa annagu magaalada Hargeysa la ydhahdo one hour, intaanu shaarka dowladda gebigiisaba dhigno one hour, wallaahi inaydaan nagu qaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Maalin walbana badh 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 inaanu ka fadhiyi kara lana. Waxaanu maanta idinka codsanaynaa qoodhiin iyo xeradiin ina Riyaraac isugu taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo mooyaane, wallaahi waxaan la waayaynin Somaliland qof meel ka shaqeeyaan Habar Jeclahay. Wallaahi waxaana awoodnaa inaanu gebigeedaba boqortooyo Habar Jeclo ka dhigno, sidaa Boqor Buur Madow. Wallaahi inaanu boqortooyo ka dhignaanu awoodnaa wallaahi, oo aan waxa weeye saacado nagu qaadanaynin, saacado haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, saacado wallahi inaan nagu qaadanaynin. Annagu ma faanno, gacantaanu ka hadalna, afka kama hadalno. Nin walooba isxisaabiyo, bal gudahaaga dib ugu naqo, bal Somaliland baa aynu wada joognaaye, bal orda dib isu xisaabiyo, war horta dalka maxaynu ku leenahay dhaha. Ciidamada liiska Nuuxtaani iminka weydii Muusow, Nuuxtaani soo inaad arkaa maaha, weydii ciidamada, weydii 450,000 ee ciidanka ah 10,000 ma ku leenahay? Bal weydii, 10,000 ma ku leenahay ku dheh, weydiidii. Hadday noqoto boolis iyo bal military ba orodon iyo RRU yo, maxaad ku leedahay? Maxaad ku leedahay? Waxba kuma lihid. Laakiin libaax sii jeeda haddaad soo jeediso uu ku dili. Dhulla Alla i siiyey, awoodna Alla i siiyey, cududna Alla i siiyey, intaba Habar Jeclaano. Hadday reer reer noqotay oo reer reer lagu baaqayo oo reer reer lagu ololaynayo, ninkii reerahow waa la siqaana, isaq way siqaana. Somalilandna waa la wada ogi. Haddii aad doonaysaan dee inaad faantaan oo aad been ku faantaan oo aad been meel walba kaga sheekaysaan, idinka idii talla. Laakiin annagu waxaanu idin leenahay, annagu waxaanu idin leenahay, saacadda ina Riyaraac aad isku raacdaan, waxa dhaca waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Arrin noo go'an weeye. Dhammaan ciidanku waa noo diyaar. Wallaahi waxaa darees xidhan ee tignika saaran ee BM saaran ee kaara saaran, wallaahi saacadda la yidhahdo inay Riyaraac waa la beddelaya. Ilaahay baan ku dhaartaye, saddex xarumood oo ugu waaweyn dalka oo dalkana ragaadiyey, saddexdaba inaanu saacado kula wareegno waa go'aan nooga go'an. Haddaad aaminsan tahay ciidanka qaranka ee aad arkayso inuu yahay ciidan adiga ka amar qaata, saacaddaasaad ogaan doontaa Muusow.
Beelaha laysku dhaarsaday Somaliland markii aynu dalka gallay, reer gaari BM haysta ma jiraan Habar Jeclahayn. 47 gaari oo BM baan anigu kala hadhay dowladdii Siyaad Barre. 47 gaari waxaan kala hadhay 142 baabuurta loo yaqaano tawaangida, 248 beebe, qoryahan talerigaana daa ee baabuurtu jiido. Waxa aad daawataan waa waxa anigu aan qabsaday. Daadabaryo layguma siin, malaayiin baa igaga dhimatay, malaayiin. Hubka qarankaad arkayso carruur agoona baan ku ilaaliyaa anigu, adigana waan kugu ilaaliyaa. Xeelad kasta iyo farsamo kastaad keentana midaad taaban karta maaha, waad ogta. Kii hore isku dayayna kama faa'iidino, waa la ogyahay. Soomaad garanin. Maantana waxa laaliya waxa Somaliland hub yaalla cidda gacanta ku haysa waa Habar Jeclo. Dagaalkii u dambeeyey ee Tukaraq gaadmada laynagu soo qaaday, Puntland 200 waxaa laga dilay 134 nin, innagana waxaa laynaga dilay 46 nin. Isaaqow, ma afar nin waxaan ahayn baad ku lahaydeen? Ma afar nin waxaan ahayn baad raggaa ku lahaydeen? Raggii ugu badnaa dhintay Habar Jeclay ahayn, weliba solomada ugu badan faamiliga Riya Raac. Riya Raac xaq buu u leeyahay. Hal dhay baa 37 wiil kaga dhintay warya, hal dhay oo ilmaadeeradii. Adna maantaad doonaysa, adna maantaad doonaysa inaad kursiga ku kibirto. Waa dastuuri, weliba kursigiisu waa sharci, waa constitution dhisan oo la dhaariyey oo sharci lagu dhaariyey, baarlamaan ansixiyey wey. Wallahi ma faano oo billahi ma faano, waa nala yaqaanaa, waa hee nala yaqaanaa. Hal nin Arab buu ahaa, saddexdii nina ku dhimatay. Ninna Samaroon buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo curadkii reer Shaqshaaqo ah buu ahaa Ayub. Lix iyo 43-ka nin ee kale Habar Jeclay ahaay. Waa dagaalkiin ugu dambeeyey. Maxaanu ku ilownay? 130 barjarteenoonu laamiga sidaa u wadhnay. Markaasaad maalin walba doonaysa, maalin walba aad doonaysaa inaad edabdarro noola timaadaan iyo akhlaaq xumo. Aad maalin walba dumarka iyo carruuraha xidhxidhaan oo aad meelaha eryataan oo dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay. Bal waxaan eega imika, bal airportkan imika, meeshan airportka eega, waxaa ku eegaran waa ardaagan qofkan meesha imika fadhiya. Bal wasaaradda maaliyadda eega, bal wasaaraddan iminka Maxamed Kaahin jooga eega. Maxamed Kaahin mooye waxa kaleba waxa weeye waa faamiliga Muuse. Bal inantan ina Xirsi Gaani, ina Jaamac Xirsi, bal wasaaradda joogta eega, waa keligeed. Waxa kale waa ardaagan weeyaan. Bal tan ina Cali hore iminka loo tiriye waraabowtaagga warfaafinta eega, keligii baa Dhulbahanto ka ah iyo laba inanoo iska saddex inanoo Dhulbahanto iskaafkiisa oo isaga gaar u ilaaliya. Bal wasaaraddan deegaanka la sheegayay biyaha eega, waa wada family, wada waa wada gabaygoodba waa wada sidaa wey, waa waxaa weeye. Marka meeshan waa meel qurintay dee. Nin baa naagu yimi magaalada Laascaanood, nin Majeerteenaba waxa la gabadh baa maqaaxida haysata kibirtay oo kibraaniyada quraacda ragga haddaad hal mar ku tiraahdo naashaha igu soo kordhi, saxanka wejiga kaga dhufanaysa. Marka inantu way quraac macaanaydo, dadkaa lagu diri jiray si aan dadku meeradeeda u gelin. Ninkii baa dabadeetana yimiyo, baayo misay tiri hee, misuu yidhi quraac ma haysa? Misay tiri haa. Maxaad haysaa? Laxoox iigu soo rid. Mise igu soo ritay, way u soo dhigtay. Markaasuu yidhi baayo subag iigu soo dar. Masay qaaday igu soo dartay. Markaasuu yidhi baayo sonkor iigu soo dar. Markaasay qaaday igu soo dartay. Markaasuu yidhi baayo shaah iigu soo dar. Markaasay qaaday igu soo dartay. Markaasuu yidhi baayo dambas iigu soo dar. Markaasay dambaska igu soo dartay. Markaasuu yidhi baayo haddaba basatee si dheh.
Ba'satee sidhe lacagtii buu siiyey. Nin meesha fadhiyey ayaa ku yidhi, wareedhe, maxaad inanta intan oo dhan aad ka celisay? Dee magaaladuba markaan war halkaan quraac u doontaa ayaa waxaa lagu yidhi maqaaxida inanta aad tegina dhulka kala tag. Markii aan weydiiyena waxaa lagu yidhi waa gabadh kibir badan. Hadda eeg, marka anna waxaan ogaanayay bal inay tahay gabadh shaqaysanaysa iyo inay tahay dee waxaa la sheegaya gabadh saxanka igu dhufata, laakiin waxaan ogaaday inay tahay gabadh raalliya ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Muuse wuxuu garan laaya iminka Muuse isaga sheekadiisu waa ba'satay sidhe. Wuxuu garan laayay qaran la yidhahdo Somaliland oo la wada leeyahay oo dhisan in loo dhiibay. Muuse wuxuu garan laaya inuu yahay madaxweynaha dalka, inuu caaqil reer yahay ayuu isu haystaa, laakiin ma oga inuu madaxweynaha reer ummadda yahay. Dadkan gebigooduba ubadkii yaryaraana ay dariiqada wada taagan yihin, ummaddiina ay wada dhibaataysan tahay. Isagana maalin walba waxa weeye uu hortaaganya buurtii kala jeexnayd iyo baloodhadii Hargeysa. Yaa kole kuwii maantana waan arkaya isagoona dhul ha la ansixiye, dhul ha la ansixiyo oo gobollada ha laga doono. Golihii shirkiisii wasiirada shalay isagoo leh dhul ha la ansixiyo oo dhul ha la keeno. War ninkan dhul bay kaga dhegtay dee. Dowladihii hore noocan may ahayne. Qofkan iminka de horta reer Burco iyo annaga nooma iman karaan. Qolada dhulka doonaysa nooma iman karaan, mamnuuc, wallahi nooma iman karaan. Inaanay goolada Berbera hadday ka soo wareegaan la arkaynin meel ay laale iyo meel ay mareen iga wallaanay noola iman karin annaga. Waxaa reer Berberana dee haddii ay biyo guuraya meeshaa iyo wixii xaggaa ay siinayaan, kolle xaggayn iyo Laasciidle iyo Ceel Girda nuguma iman karee oo balaayaanu ku dhigaynaaye. Dee bal haddii xaggaa biyo guura iyo meesha aad wax uga doonaysaan, ee kolleba Ciise Muuse waa idiin soo socdaa ninkii. Dee idinka idiin taalla, idinka idiin taallaa. Dee haddaad doonaysaan dee horta halkaa Lafaruug dhinaciisa dee dhulka siiya, ila dhul baa naftu kaga dhigtay, dhul ayay kaga dhigtay. Dee waxa weeye markaa ninkan ma oga dalka inuu xukumo, umana haysto. Qabyaalad buu ina geliyey, qabyaalad qarmuun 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 oo bantartay oo urtay oo urtay oo urtay buu ina geliyey. Waa ninka maanta maraya wixii raggii ka horreeyey samayn kari waayeen maanta lale Faysal Cali Waraabaan xidhaya. War waxaan miyaanu ishubsanin? War miyaanu is ogeyn? War adigoo madaxweyneah iyo Faysal Cali Waraabe haddii laydin miisaamo eber baad noqonaysa, eber. 700,000 oo kiiluu noqonaya Faysal dig meelaad martee lagu arki maayo. Soo dhoweyntii shalayto dad baa lahaa qabiil baa soo dhoweeyey. Ma aaminsani inuu qabiil soo dhoweeyey Faysal Cali Waraabe, ma aaminsani anugu. Xisbiga Waddani waa hagardaamo, xisbiga Waddani waa hagardaamo. Waddani wuxuu arkay Waddani siyaasaddu ku fashilmay, waayo Waddani halkii uu samri lahaa ee uu ummadda walaalow odhan lahaa ayuu qabiil iyo qurin iyo khashaabiir iyo balaayo iyo waxaan la garanayn buu bilaabay. Kow, ninkan Faysalla wuxuu bilaabay walaalow isku hayn, ummaddii isku ururin iyo wax la mida. Waxaa markaa iminka uu wadaa, anuu horaan u sheegay, nimankan Garxajis naf isuma ogola, naf isuma ogola. Maanta markuu Cirro ogaaday inuu dhulka ku jiro oo ninka Faysal la yidhahdaa maanta uu madaxweyne bilaa hadala bannaankaa u qaadanayo, waa kaa gacanta qabsaday, waa kaa gacanta haysta, waa kaa meel walba doonaya inuu shaarkiisa wasakheeyo, waa kaa meel walba doonaya inuu aakhira u diro, aakhira u raarido ninkaa yare miskiinka ee odaygaa yare aayatullaahiga ah ee bilaa qabyaaladda ah. Faysal dalku jecel yahay, qabiilaysta maaha. Reerka uu ka dhashay Ciidagale ayaan waxba tarin Faysal, waxba ma taraan. Reerka uu ka dhashay ee Garxajis baan midh tarin Faysal. Ilmaha reelo hagardaamada ka daayay labadiina reerba. Ummad baa maanta ninkaa wadatee ka daaya hagardaamada oo shaarka qabiil ha u xidhina. Ninkaa shaar qabiil ma xidhan karaye, ha u xidhina. Annagoo waddanaya guddoomiyaha ayagaana amray, yaa idin dirsaday? Maxaa calanka waddaneed ka soo qaadanaysa? Waa qalad wey.
Inaad calanka UCID soo qaadataan ood soo dhaweysaan be. Ma kale laba qoomiyadood baa tihin. Waa naafayn weey. Waa in shaashadda la yidhaha reer baa soo dhaweynaya. Reer ma soo dhaweynaynin, Hargeysaa dhaqaaqday, Hargeysaa dhaqaaqday. Ummaddu waa cadiban tahay, ummaddii dhibaata haysata. Waa Ayatullaahi Alkhumeyni weeye ninkani. Anigu Faysal Cali Waraabe boqor, sida boqoradda Ingiriiska gebigiisaba boqorha laga dhiga baan odhan lahaa, oo ninuu isagoo ogolaado mooye nin kale ayaanu dalka xukuminba. Haddii aniga wax lay weydiin laha, meel baan geyn lahaa gebigiisaba, madaxweynahaba wax dhaafsan boqor baan ka dhigi lahaa, boqorka dhan ee waddankaba xukuma maca siyaasaddiisa gacanta ku hayan anu ka dhigi lahaa Faysal Cali Waraabe. Marka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war taageera xisbigaa UCID, taageera, waa kayna badbaadinaya, dalku inoo dhisayaa, waa daacad, waa nin Ilaahay ka cabsada. Qofka wanaagsan waynu ka cararnaa, shaydaan iyo Muuse Khasaare midhan baynu dooranaa. Bal waa taasa, Muuse Khasaaraynu doorannay, maxaynu faa'iidnay? Yaa ha loo ololeeyo Faysal Cali Waraabe maanta, aanu hiilino, wuu inoo hiiliyey. Somaliland buu badbaadiyey. Somaliland buu wuxuu ka badbaadiyey laba macangeg, laba macangeg oo aan isdhaamin. Waa macangeg Cabdiraxmaan iyo Muuse Khasaare wey. Cabdiraxmaanna waa macangeg oo waxba ma qaato, waxna ma galaan. Muusena waa macangeg kale oo waa Muuse Khasaare. Ilaahay Faysal buu u soo diray, waa laysku baktiyi lahaa haddaan Ilaahay Faysal halkaa joojin lahayn, ya oo aan Ilaahay Faysal halkaa dhigeen, ya oo aanu Faysal wanaaggaa sameeyeen, Somaliland waa laysku maran lahaa, waa laysku baabi'i lahaa. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi inaan 6 bilood inaanay Somaliland jirtiin. Laakiin reer Somaliland Ilaahay aayatullaahigaas uu soo diray. Waxa weeyaan, tala waxaan anigu idinku siinaya, halkaasaanu orodnay oo taageernay oo dee khasaaraanu taageernay, khasaare baloodho, reer gebigoodaba dhul u ciil qaba, ummad dhanoo dhul u ciil qabta, reer dhanoo u dhul u ciil qaba ayaanu dowlad moodnay, dowlad ayaanu moodnay. Waa Muuse Khasaare wey. Anu ber horan sheegay, waa Muuse Khasaare. Magacaa Muuse Khasaare anaa iska lahaa, qofkii ugu horreeyey. Warka daamiiro Muuse Khasaare ku wallahi waa khasaaro, billahi waa khasaare. 90 kabaafkun buu maroorinaya, garnaqsi buu la taaganya. War qofku ma geed buu fadhiya? 90 kabaafkun buu maroorinaya. War heedhe, ka daa afka ha maroorinini, bal dalka hoos u eeg, bal dalka hoos u eeg. War bal waxaan baabaa eeg. War bal waxaan kula dhashay, waxaan abtigobtayo, waxaan ilmaadeerka midhahatayna dalkii baabiye eeg. War bal waxaan meel walba aad wada fadhiisisay eeg. War bal malaayiin malaayiintan dollara meel walba ka socdee, meelay ku socdaan, meel ka socdaan toona aan la garanayn, bal eeg. War bal hoos u noqo, war bal ummaddii dib isugu noqo. War bal dadkii aqoonta lahaa u yeedha dadka ee dalka joogay. War ummaddii maxay kugu nacday, kaa wada yaacde? War miyaana doorasho dambe doonaynin? War yaa wax ka aqbalaya sanadka dambe aan isagaajinaya, 4ta sanoena dadkan cunaya? War cidi ka aqbali mayso. War ubadkaaga dhibaataha u keenin. War dalkan adigu malihida, rag ba kaaga dambeeya, madaxweyne adiga kaa dambeeyaa imanaya, waa lagu dhengadayn. Reerkaagan mame waa la dhengadayn, waa la garaaci. Guryaha aad ku jirtaan baa dhengadleeda kaga saari. Waayo idinkaa ummadda dhibaateeyey, idinkaa ummadda dhibaateeyey. Haddaad ummadda dhibaatada ku sii wadaan, idinna waa laydin dhengadayn. Berri baa la iman, nin aan nixin baa iman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaana dalka ka cararay, Ilaahay igu ogi. Ama marba meel beera tagoo aniga geel caanihii soo dhan, anuma geel baan kugu diray? Ninkaaga dhanaan dalka u diray, aan siyaasad u diray, aan ku dharado adduunka tago, intuu meel walba ina yaroo adeeru yaa dhigtay yidhi marba halkan qolada geelayda caana ii soo lisa. Caqliga noocaasaa kugu jiraa muxuu yihi? Yaa maxaan kuu diray anigu? Donald Trump iyo Vladimir Putin inaad la dhiilgaraysaan kuu doortay. Kii qadiyadaada qaaday ee Gambiya waddanka kala geeyey ee Madaxweynihii la soo kulmay ee meeshii tegana waxaa tidhi waabuu iga dheereeya, ha la xidho Faysal Cali Waraabe. Oo qofka wax qabta ee reer Somaliland ee dalkiisa adduunka bara ma waxa weeye ha la xidhaaba? Oo maanta inanka yaraa Farmaajo ee la tarayuu ka degaya siyaasa foorgi maada hadashi aad ku tirahdeen caburi hooyada oo saakhrow dir eega eegu dhalay ila siyaasa foorgi saa kuba. Wallahi haddii kale waxaana base military bixinayn. Wallahi maxaa kuu diiday siyaasad noocaas? Abiy Axmed garaac ar ma dhaqaajinaysaa ictiraafkeega warya mise ma dhaqaajinaysa? Wallaahi macaadaha nimanka dekada kaa saara yaa kalab. Waar adduunku waa interest, waa interest adduunku. Haddaanad interest lahayn adeer oo aad baqdin ku nooshahay, ummadda u sheeg oo baqdin baan ku noolahay dheh. Ummaddu dib ay isu xorayse, u sheeg ummadda. Dal dhan baanu ku dhiibnay oo caw baad nuugu fadhida, marna maqaaxi baad noo tegaysaa sidii nin tuulo ka miyi ka tego tuulo tegey oo tuuladii ka shaqayaad maalinba meel noo fadhiisanaysa tuulo ah. Safarkaaga ugu dheerna waa Jabuuti iyo Etoobiya. Annaguma Jabuuti iyo Etoobiyaanu kuu dirnay? Yaanu kuu dirnay annagu? Ummad dhan iyo dal dhan baanu kuu dhiibnay. Ma geel baanu kuu dirnay annagu? Ma waxaanu kuu dirnay maqaaxi maalinba maqaaxidaad fadhiisato? Ma waxaanu kuu dirnay ummaddaad guryahooda boobto oo baloodhadooda boobto oo maalin walba waxaa weeye maxkamad iyo meel walba adiga gaar kuu noqoto? Ma waxaanu kuu dirnay inaad ummadda iyo shacabka baabiisid? War horta maxaanu kuu doorannay, Muuse Khasaaro? Maxaanu kuu doorannay? Waxaanaanu kuu doorannay ee ummaddu kuu dooratay, Muuse Khasaarow, ma is weydiisa horta? War 2 sannadood baa dalka iminka xukumaysaa ee saa'ido garnaqsuun baad ku jirta maalin walbaba. Waxa weeye mataqaan. War horta miyaanad aqooninba, miyaanad aqooninba waxaana laga gudbo horaa loo socdo? Maxaad ka samaysan tahay horta? Maxaad ka samaysan tahay? Orodoo adduunkii baa isbedelay oo barigii dhexa qiiqaya oo barigii dhexaynu ku jirna oo Jabuuti baa laga yaabaa xitaa inay la duqeeyo oo saldhigyo Maraykan ku yaallaan in la duqeeyo, Eeraan duqayso ayaaba laga baqaya. Eeraan oo laba dhinac adeegsanayso, shiicadeedii, Xuutiyiintii, Kurdiyiintii, balaayadii adeegsanaysa oo meel walba gantaal balastiga kusoo dhufata. Dagaal foolka foolna lama geli karto Maraykan Eeraan oo dhaqaalahaaba ma haysato, laakiin cudud ay kaga aarsato ayaa haysa janankeeda ugu aarto. Adduunkii baa isbedelay oo adduunkii maanta gantaal buu maraya, adna caana maqaaxi baad ii hoos fadhidaaye. War xilka iska casil, xilka iska casil. Mandaqaddu markay sidan oo kale u gariirto, mandaqaddu markay sidan oo kale u gariirto, dhul labadana aad haysato, baysas ballaadhanna aad haysato, waa markaad jaaniska haysato, waa markaad jaaniska haysato. Nin walba maanta wuu danaynaya. Imaaraad base military baad aad siisay, ma carruurtayadaad galaafanaysa? Waa taasoo maanta isaga baa hawadiisa Maraykan difaacaya. Bal waa yahay, bayskan military aad Imaaraadka siisay Maraykan baa le soomaa, maxaad ku qabtaa marka? Baasaboorka Somaliland laguma tegi kara Imaaraad. Waxaanad miyaanad ka baqaynin meesha ugu horreysa uu gantaal ku dhufanaya Eeraan waa Imaaraadka eh? Miyaanu inana inagu dhufan karin? Wuu inagu dhufan karaa si fudud, leanna waayo dee base military baynu siina. Maantana Imaaraad oo dhan waxaa ilaalinaya waa Maraykan. Bal ninkan aad Maraykanka haddaba ninkan aad siisay baseka military, adeer ka celi, ka celi adeer, ka celi, ka celi bayskan. Nin difaaci karaya dhulka iyo dadka bayska sii, nin aan waxba difaaci karaynin ha siin. At least Ruushka u yeedh oo Eeraanta lafteeda saldhig military sii. Ya adeer, waxa weeye dal baa laguu dhiibay, dal Khasaarow, dal baa laguu dhiibay. Dalkan dhaqaaji. Intaad maalinba baloodh iyo maalinba xaafad iyo maalinba guri iyo maalinba aqal iyo maalinba daarad Aad ku mashquulsan tahay adigiyo faamligaagu, faamligaagana ummadda ka xishooda dheh oo ummadda ka fadhiisi. Adiguna ama iscasil ama dalkan dhaqaaji. Shimbir maalin baad dab qaado, maalintiina arley gubtay. Maalin baad dhooftayoo giniyo kow iyo kaxa baad tagtay. Berberi 100 jeer ka dhaqaalo badan tahay, kow iyo kaxa aan waxba ku dhaamin. Alpha Conde Etoobiya yimi, dantiisu u soconaya. Maxaa Alpha Conde maanta adduunku u eryanaya? Because of you, adiga wey, adiga xidhiir la sameeyey. That's why baa la doonaya in xidhiirkaaga loo baabi'iyo, waayo danta Etoobiya kuma jirto in lagu ictiraafo, danta Jabuuti kuma jirto in lagu ictiraafo, danta Carabta kuma jirto in lagu ictiraafo. Haddana maalin walba ninkii ku qalaya hoos fadhida every day. Waxaad ku qanacsan tahay salaanta aad soo salaantay Abiy Axmed. Maxaa ku dhex jira Abiy Axmed? Waa nin dalkiisa qurxisaday, waa nin dalkiisa hagaajistay, waa nin dalkiisa horumarsaday. Maanta 787 buu iibsaday, diyaaradihii la odhan jiray. Markaasuu Talaabiib ku qoray. Hadda eeg, caasimadda Israa'iil buu ku qoray. Diyaaraddaa intuu siistay 100 jibbaarkeed lacaga buu helaya, magacaasoo keliya u qoray. Adduunka maskax baa la isku dhaafay, maskax ayaa la isku dhaafay. Mandaqadanna way qiiqaysaa oo waad aragtaa. Qori ma haysano, ma samaysan karno, aaka ma samaysan karno. Warshad soo saarta sun rasaasta xitaa, ma garanaysaa, yaryara qor baaskooladaha iyo aakaha iyo ma haysano. Addoon baynu noqonaynaa caawa haddii adduunka laisku dilo. Addoon adduunka waxaan u sheegaynaa dee kaa celi mayso. Bardolaal baa qorigaad haysta ugu weyn iyo qoryaha berigii Ruushku ina siiyey. Maxaynu haynaa? Maxaynu haynaa? Adduunku cudud buu ku socdaaye, balaayiin dollar baa kaa baxaysee. Maalin walba 40 milyan hub soo sii, miyaad garan weyday? Ilaa 400 oo milyan oo iyo balaayo iyo baasyo lacag bilyaaradaba dalka soo gale. Ma waxaad garan kari weyda dalka wuxuu iibi? Diyaarado yaryar miyaad inoo iibin kari weyda? Gabagood baa 1 milyan aan gaadhin ba xitaa 1 milyan oo afar 400,000 iyo 500,000 oo kuwa dagaalka ee dee anu de Soomaalida ku ereeriyeenna meelan iyo mid inoo iibin kari weyde. Anyway, waxa weye dalkan haddii la doonayo in la dhiso, sanad walba 10 milyan oo dollar baad siin karaysaa diyaaradda dagaalka tii ugu casrisanayd. Bil kasta miisaaniyadda bil bisha soo xarto 10 milyan baad ka goyn lahayd. 8 milyan, 9 milyan baa lagaa siinaya. Every day baad soo iibin kartaa diyaarad. Waa dalaad haysataan aad cunaysaan, horumar uma ogoli. Waxaad soo iibin kartaa, ma waxaad bixin kartaa 30 milyan baad bixin kartaa oo 40 milyan baad bixin kartaa diyaarad dalkan iskale aad ku soo iibiso oo lambarkana aad adigu qasab ku samaysato oo Somaliland Air la yidhahdo oo diyaaradda adduunka ugu weyne oo 40 milyan, 50 milyan lagaa siiyo waad goyn kartaa. Waay dhaqaalaha kusoo galaa ka badan. Hadda eeg, Imaaraad waa kaasa diyaaradama ku siiyey diyaaradaysa dagaalka. Maxaad olan wada 10 diyaaradood sii ila dekadaadi baad siisay, wax walbaad siisay, muxuu kuugu bedelay? Maraakiibta dagaalka markabkiiba 15 milyan baa laynaga siinaya ama 30 milyan baa laynaga siinaya ama 40 milyan. Maynu iibsan kari waayin. Adduunka hadhow meesha lagu dagaalamaya waa badahan iyo cirka. Dhul la isugu iman maayo. Maxaad cir uga dagaalamay? Waxba ma hayside. Maxaad bad kaga dagaalamay? Waxba ma hayside. Ingiriiska la hado, warna siyaad maraakiibta dagaalka. Cunaqabatayn baa nasaare ma jirto, dowlad baanu neena siya. Adduunkii baa qiiqaya waan ahayn. U tag home Kim home jong home winja home, u tag. Isagaa gebigiisu odhanaya waar siya 500 oo diyaaradood. Waxaan masaakiinta madmadow waa janis wey. Arsiya 700 oo markaba kuwa dagaalka. Haddaad taa Kim home jung sidaasaan ayo meel walba cadow baan leeyo sidaasu isagaa dhibaatada garanaya dagaalka.
Intaad u tagtaan aad uga warrantaan oo waraaqa u qortaan oo tirahdaan inaad na caawisaanu doonayna, aad na garab istaagto oo ciidamada noo dhisto oo inaad na caawisaanu doonayna Kim Jong Un, oo aanu base military ku siino, weliba militariga aad Maraykanka ku soo dhawaato ayaanu base ku siina. Waa Chinese wey. Adduunka Maraykan buu ugu nacabi. Waxba Maraykan kaama gelin, Maraykan waxba ku siin maayo. Low iyo cadda si dabadeetana Kim Jong Un dadka meeshaa joogaba daasu kaga wada keenaya, wallahi iyo bilah. Dadkaasoo rab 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 taa wada hayo baad arki lahayd. Adduunkana waa horumar weeye, adduunku waa horumar weeye, waa maskax weeye. Nin la ilaaliyaha u tegin. Chinaha iska daa, Jabuuti baa qabsatay oo uu ciidamo keensaday, iska dhaaf iyaga. Jabaan ka deg, saldhig base military bixi. Eeraan ka deg, base military bixi. Gantaalada balastigadaha ku soo misaan iyo baabuurtooda iyo diyaaradaha casriga hayso, raadaalada hawada ha ku siiso. Eeg Muuse, Muuse kuduudiyaha noqonin. Magacii kuduudiya yaanu ku raacin. Anu ber horaan kuri kuduudiyo, waad kuduudsatee, kac kac kac, waad kuduudsatee, kac, istaag, wake up. War waxaad cunaysa cuno, kac, dalka wuxuu qabo. Dunidii waa isrogtay, adduunkii waa waashay, siyaasaddiiba dunidaa sabadaa maraysa, gacankii baa waashay. War yaanaan noqonin meel marna layska soo galo, marna laga baxo. 100 sano dambe gumaysi shalay baanu Ingiriis dirqis kaga kicin. Isagaa dantiisa u kacay, miyuu kici lahaa? 100 sannadood buyna haystay. Dunida baa is rogtee, kac kac kac, intaad qabiil na gelisay qabiilkii naga saaro, kac, ka kac meesha, iskaga kac meesha. Ummaddani badbaaday doonaysaa, kac. Etoobiya kugu yaro 70 diyaaradood bay kugu soo kicinaysaa hal mar, cagta ku marinaysaa, wallahi iyo billahi iyo tallahi. Hadday maanta baddaada damacdo, wallahi iyo billahi tallahi, saacad marna haddii hawada lagaa qabsado aabbaha baad ku wasi. Kac Muuse, kac kac kac, ha kuduudsana, kac, ka kac meesha oo ummadda u kac, ummadda u kac oo beddel odaga yara Faratoon, beddel nin siyaasiya oo arrimaha dibadda halis ku ah oo balaayo addoon. Ka kac meesha. Kolaad ina dhool la yara ka dhigtana kaasaa isaguna Maraykan weeye, isagana Maraykan weeye isagu. Muuse, dalkani wuxuu rabaa diyaarado iyo maraakiib. Dhallinyaradanna, dhallinyaradan aad ciidanka maalin walba qoraysaana, sameeya iminka ciidan badeed. Ciidankan badeed ee iminka jooga tayo ma leh. 100,000 gaadhsiiya, ilaa 200,000 gaadhsiiya. Berberaha ku filane, Berberaha ku filane, ciidan sameeya badeed. Waddankii waa waashay, gacankii waalay. Syria waa tanoo dagaal dambay qaadaysaa balaayaha. Ciraaq waa tanoo mid kalaa gelaya. Yeman waa tanoo dagaal kale Sacuudigii ku qaadaysaayo inay gantaalla ku garaacdaaba laga yaabaa. Imaaraadkii Eeraan baaba laga baqayaa inay garaacdo. Baxrayn waa tanoo iyada in la garaacaa laga baqaya. Gadar waa tanoo ciidamadii ugu ballaarnaa iminka. Waxbaa socda, waxbaa socda. Dalalkaasoo dhan waxay dantooda ku jirtaa inay Maraykanka dhahda naga baxa. Maraykanka in Imaaraadku saaro, Sacuudigu saaro, Gadar saarto, ilaa Carabtan aad aragtid Maraykan baa ilaaliye. Hadday taasi dhacdo, Eeraan waa laga nabadgelaya, Eeraan waa laga nabadgelaya. Eeraan yaa daba taagan? Ilaa Maraykan ber hore isku qaadi lahaaye. China iyo Kim Jong Un iyo Ruush ayaa daba taagan. Eg markaa Maraykan hadduu isdhaqaajiyo, Ruush baa garaacaya. Hadduu Eeraan dagaal ku qaadana, Eeraan dagaalkii Ruush baa la soo gelaya oo gantaalkii Raashiya ridaysa oo nuclearkii Raashiya ridaysa oo hawadii haddii lagaga awood bato oo Maraykanku ku awood bato, Raashiya soo gelaysa.
Waa arrin waalo weeye. Dhinac kale Kuuriyadii baa soo gelaysa oo Kim Jong Un baa soo gelaya. Markaa Maraykanku waa kaa ninkii Donald Trump ee barbarbarbarbarbardhahayay, ma dagaal buu qaadi karaa? Waa kii yidhi cunaqabatayntii baanu kusii kordhinayna, isma dhaqaajin karo ya. Marka geeskan Africa waa bariga dhuxuu ku jira, way qiiqaysaa meeshani, meeshani way qiiqaysaa. Gacankan Hormus iyo balaayadan iyo waxa weeye kan Mediterraneanka iyo waxaan oo dhan oo gacana iminka waxaa laga baqayaa balaayadana ka dilaacdo ilaa iyo kaa Baabulmandabka. Marka waxa weeye, Muusow, ha kuduudsanina, kac, kac, kac oo ummaddan waxu doon, kac. Dadkii maalin dowladda inala qaatay adduunku maanta waa dowladaha ugu waaweyn bay ku jiraan. Kac Muusow, ceeb bay inugu tahay, ictiraaf ma haysano, micne ma sheegayse. Kac Muusow, 30 sannadood baynu maraynaaye, kac, kac Muusow, kac Muusow. Gacan Ilaahay baad ilowdo, gacan gaal baad eegaysaaye, kac oo dalkaaga dadka beeraha u dir, oo dalka ummaddan dhangadeeya, oo ummaddan shaqo u dira, oo ummaddan beeraha u dira, oo waxaanaad meel walba waxa weeye dowlado shisheeye siinaysaan ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dalka idinkaa lehe, dalka dib ugu noqda oo shirkadihiinnan kacsada oo warshadiinna sibidhka kiciya. 30 milyan baa idin kicinaye. War ma awoodbaad u weydaan warshaddaa sibidhka aad ku kacsataan iyo warshaddaa jiingadaha iyo rinjiga? War ka kac Muusow, meesha ka kac, ka kac, waad kududaaye, kac. Oo haddaanad xitaa lacag haynin, ka qaad nimankan tijaartaa, ka dhis, ka amaaho oo dib ugu celi, ku kici warshadaha. Haamihii shidaalka gacanta dowladdaad ku soo celisay, shirkaddii warshaddii sibirhkana kici, kici oo geeska Afrikaba sibirhka gey iyo Carabba. War kac Muuse kuduudiyow, kac, kaca kuduudsane, kac, kac, waad kuduudaaye, kac, kac oo caqli keen. Lacag buu iska qaadaya, mashruuc baanu bixinaynaa, ina yaroo adeerayayo 100 milyan isaga dhiibay. What the hell? Kiina halkan buu fadhiisanayaa, waxbuu sidaa u cantitabayaa, 100,000 kuma samaynayo, inta kale waa qaadanaya. Airportka iminka gabadh ayaa qandaraas laga siiyey, guryo ka dhisaysa. Gabadhu Muuse qabay walaasheed weeyaan, ma engineering baa gabadhu, reernimaa loo siinaya. Waa ceeb waxaas, waa disgusting. War shame on you, shame on you. Baarkinka adeer buu yahay ka haysta, kan kale ilmaadeer wey, kan kale ilmaadeer wey. In alaalaynta madaxtooyada maaliyad haysa wax walba haysa, waa ilmaadeeradii adeer abtiya ilmaadeer buu yahay. Tan maaliyadda waxaan joogo dhan waa sidaa weeyaan. Warniya Muuse, shame on you, shame on you, shame on you. Dib isugu noqo oo shame on you. Ummaddii baa kula yaabtee oo dunida waa kula yaabane. Orodoo ummadda wuxu doon, orodo ummadda wuxu doon. Lacagtanaad guranaysaa meel ku geyn mayse haddii maanta lagu soo weerare. Orod meesha iskaga kac, iskaga kac meesha. Khasaaraa tahay, iskaga kac meesha. Waa lagugu khasaaray, annagaa kugu khasaarnayoo Somaliland baa kugu khasaartay. Iskaga kac meesha. Maalin walba caqligaaga wuxuu noqday oday yaro Soomaaliya iyo Somaliland bo Qaramada Midoobaba buu qaabilsanaha daanjira. War isla yaab, isla yaab, isla yaab. Ciidamadaadiba meel walba ku dayacan, dadkaagibaa wada dayacan, dalkaba waxaad u haysataa Hargeyso keliya. War kac oo isla yaab. U qaybsamaha Qaramada Midoobaba maalin walba ummadda la hor imanaysa iyo ilaa iyo maalintaan arkayna saa noo soo hortaagnayd. Maxuu bedelay? U qaybsama, u qaybsama, u qaybsama. Muxuu qabtay? Muxuu ka hadlaa, ka sheekeeya? Muxuu ka sheekeeya? Dalkaaga dhibaatadiisu buu ka sheekeynaya. Adeer, nama qaabilsanida annaga dheh, aniga mid gaar aha laysoo magacaabo dheh, ka saar dalkaaga wax Soomaaliya la yidhahdo diid. War waxaan heedh, war meeshan nin bay doonaysaa, meeshana nin adag bay doonaysaa. Adeer, dalkaagaa kugu filane. 30-ka milyana gaalku ku siiyo ee dawarsiga ah yaa wax kaaga fiican 30 milyan oo aad dadkaaga u soo saartidi. Muuse, orodoo caqli iyo cilmi yeelo, orodoo caqli iyo cilmi yeelo, hay kuduudsanaanine.
Ilaa iyo maalinta herarkay baa arkay wafti ka tiiqmay Qaramada Midoobay. Maalin kale ma la ictiraaf baanu idiin sidna. Maalin kale ma yidhahdeen Somaliland qasab ha lala hadlo. United Nationkaa sidan yidhi ilaa goorma odhanaya. Ictiraafku haddii maanta la dhisayna waynu isdilayna, innagaa reerreer isu dilayna. Shidaalka haddii laynoo soo saaray innagaa reerreer isu dilayna. Laanna waayo dal 30 sannadood dhisan bayno bilaa constitution oo bilaa sharciya. Sharci ma lihin, ma lihin sharci. Xaquuq muwaadin ma jirto, kala dambeyni ma jirto. Maxaa lagugu ictiraafi? Ma burbur hor leh? Dalkaaga horta constitution le sharci u samee, ummadda sharci qabta samee, adigaagan madaxweynaha sharciga ku tumanaya wax ku qabta samee. Markaasaa ummaddu kala badbaadaysa, markaasaa ummaddu horumar gaari karaysa. Oo ninka boqorka ah haddii la xidho, sharci lagu xidho, muwaadininnimadiisa aan ka xayuubina waa in la helaa. Laakiin waa waxaan soconaya maalin walba waxaa weeye kii awoodda hayo 10 askari nin ha u dirsado, jeelashi baa buuxo uraya. Waa maxay? Waay dee sharci ma lihin. 30 sannadood baynu jirnaayo xeerina kala haga ma lihin, ma lihin. Dowlad baynu 30 sannadood sheeganayna. Adeer, waxa weeye Muuse, dadkan aad mooddo inay sarkhaansan yihiin ee aad miidiya ku soo daysatay ee aad meel walba ku soo daysatay, idinkiyo adiguba isma dhaantaan, waad isma dhaantaan, isma dhaantay dhasheed baa tiina. Isla yaaba, isla yaaba oo ummadda ka xishooda oo dalka inaad madaxweyne u tahay ogow. Maxaa waxay waad kuduudsatay? Xaggaad isaga kuduudsanaysaa Muuse Khasaare? War meesha iskaga kac, ka kac meesha, iskaga kac meesha. Maalin walba jabhaad baa nagu samaysantay. Xalina mid kale arkay oo Buuhoodle ka hadlayay oo isna lahaa calanka Soomaaliya ka tegaya Burcayo Berbera. War adduunka walala waddaha laga maray buu noqday kanana. Isagaa waxaan dabada ka wada, isaga wey, waa isaga wey, cid kale maaha. Waa khayladu jeceliy, muranku jeceliy, isumaba haystaba oday, isumaba haystaba dalka inuu xukumo, isumaba haysto inuu isuma haysto. Isla yaab, isla yaab, adiga reerkiinuba isla yaaba, xishooda oo reerkaagan meel walba jiidhaya ee ummaddii boobayana. War waa berri baa laydin dhengadeen ku dheh. Ummadda ka xishooda, ka xishooda ummadda. Iga wallaanu caawa Burco gaari karaynin, Burco inaanu gaari karin, xiniyow ku taga inaanu lahayn. Ka warrama. Waana ka madaxweynayaashii isaga ka horreyna saddexdii biloodba habeen bay arladaba mari jireen. Isaguna wallahi inaanu maanta dhaqaaqi karin iyo bilaahi iyo tallah yaanu khasaare ahayn. Marka xaafadda yar Hargeysa isku soo xidhay. Waa kaa Berbere gaari kari maayo maanta. Hadduu gaadhanayaa Rasuulullahi buu ku gaadhaya oo uu dekadda soo eegayo inta lacag uga soo baxdo. Carwa kaas ha dhaafo bal diyaarada iibsadii ku dhaafiyo Berbere shalay. Laakiin meel walba uu jiiday oo meel walba uu maray oo labadii wiigba marbuu meeshu doonu ka degi jiray. Maanta wakaa wuu is ogyahay, nacas maaha, wuu is ogyahay in 7 saban lagu dhuftu ka baqaya sidii baabuurtiisaba. War cidina waxba ku yeeli mayso. Orod ummadda u tag, orod ummadda u tag oo iskaga kuduudkan ka bax oo ummaddaada soo arag. Sanad baanad ummadda u tegini, orod ummaddaada soo arag oo xeeb mar oo hawd mar oo Sool mar oo Saraar mar oo Sanaagaad Togdheer ku soo dambe iyo Saaxil. Orod, orod ummadda u tag, orod, kac, kac, orodoo ummaddaadu waxay qabta soo arag. Kuduudiye, kuduudiye, kolle faa'iido maleedo khasaaraa tahay. Orodoo kac, orodoo kac oo ummaddaadu waxay ku sugan tahay soo arag. Orod meesha iskaga kac. Marka ummaddaadoo ku jecel la arko, adduunkuna adduun wadamo badan baa isu kaa soo istaagi jiray.
Kuu soo istaagaya ninkaa dalkiisa ku daanshodaanshoonaya. Sawdigan Farmaajiyo labaad noqday. Ma fiila Wardhiig laba madaxtooyada Hargeysa noqotay oan laga bixi karaynin? Yaa mise Nuux Dibiraa been kugu sheekeeyey? Orodo, ummad baa ku dooratay oo aan dib kuu arkin. Orodo, bal haddaanad waxba ku celinaynin, ummadda waa lasoo salaamaya, soo salaam. Orod, orod, khasaarow, kolle faa'iide malihidi haddaanad ummadda waxba u geynaynin. Araggaaga oo bushaare ahe oo carruurtaa yaryar ee la qaldi lahaabaa arki lahaa dalkooda jacaylkooda iyo wanaagooda iyo quruxda madaxweynahooda. Orodo, orodoo, ummadda u tag. Orod, habeen baa layska guda iyadoon cidi ku ogeyn. Orod oo meeluu lagu aberiistaayay Hargeysa, marna geed deeb lahay tegin, marna halkan caana haygu lisanine. Orod Muusow, ummadda aad, dal waa barya, dal aad. Orod oo ummaddan ku dooratay ka xishoodo. Orod, ummadda ka xishood. Adigana maskaxdaa kuu soo furmaysa, indhahaa kuu soo jeexmaya, wax badan baad soo ogaanaysaa. Sidaadiina marba markaad meel tagto ha caytamin oo magaalo magaalo kalea ku caayin. Duca qabayaalundha sidii Siinaayo kii wax ku baray dee. Duca qabayaal intii un kaga baxday. Horta ducadaada ma la aqbalayaa, Muusu? Anuu istaasha ina ducadaada la aqbalayaa ka shakiiba. Wallahi, wallahi, Muusow, orodoo iskaga kac meesha, iskaga kac oo ummaddan waxu doon oo ummadda soo salaan. Muuse Kuduudiyo, waad kuduudsatay. Orodoo kac, kac Kuduudiyo, kac, waa iga dhab. Wallahi, wallahi, waad kuduudsatay, kac. Kuduudiyaa dadka laalaaba baa la yidhi oo cagaha isku soo jejebiye oo dabeetana mase qab qofkuba sidaa isugu soo dhegaa baa la yidhi. Sawdigan kuduudsaday ee laalaabmay. Dad baan weydiiyey, war kuduudiyo waa maxay? Waa bahal balaayaa. Haye, gacmaha kusoo laablaabmaya, markaasay lagu ku laablaabmayaan masa. Haye, markaasaa laysu kaa soo jebinaya, waa lagu xidhxidhaya, waa lagu kala haynaya. Muuse, imka adaa lagu kala haya. Gacmihii qaar baa ku haya reerkiina, lugtii kale qaar, lugihii qaar baa ku haya, qaar baa dhexdii ku haya. Sawdigan kuduudsaday. Warnee meesha iskaga kac, iskaga kac meesha. Hanjabaad iyo bararakh iyo waxbaan xidhaya iyo baataabug waxba ma sheegayso. Orodo, ummaddana soo salaan. Wakti barwaaqaa baa lagu jiraa, bax, ummadda soo salaan. Ma garata? Kabacdina dowladda xalaale, dowladda xalaale. Imanka waa xaaraan dowladda iyo dowladda xalaale, xalaale dowladda. Dowladdaadu waa buuriye qab wey. Dowladdaadu waa buuriye qabe, buuriyada ka goo, Muusow. Dowladdaada waa iga dhab. Dowladdaada ha kuduudsaninoo ha laalaamine. Dowladdaadu waa buuriye qabe, buuriyada ka go, ka goo buuriyada. Adigii baa kuduudsaday, dowladdaadi baa dowladda buuriye qabka noqotay. Dowladda buuriyada ka go. Dowladdu waa buuriye qab ee dowladda buuriyada ka go. Ya, waa iga dhab. Haweye, anigu adeer Musow, wanaagga dalkan jecelahay, kaagana waa jecelahay, lakiin anigu iminka kuma taageero. Anugu waxaan taageersanaya iminka Faysal Cali Xuseen, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkan ku biiraya. Soomaad garanin dee? Bal anaada xidhi xoghayaa guud baaba layga dhigaya aniga iminka xisbiga UCID. In badan baanu kugu khasaarnay adige. Faysal baa noo abaal celinaya. Faysal waa geesi, waa geesi wey, isagaa noo abaal celinaya. Xisbigaasaanu ku biirayna, Cadaaladda iyo Daryeelka. UCID baa lagu doogsada, waa run. UCID baa lagu diirsa. Yaa aqoon yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga si UCID bay ka shidan tahay. Muusow, way kaaga dhammaatay Somaliland. Haddaad labadaas sana wax qabanaysid, ahla wasahlan. Haddii kale aday kugu taallaa. Waxaad dhacdana waa lagaa soo celin, adna waa lagu sii kuduudin, waa lagu sii kuduudin. Wallahi, wallahi, way kaaga dhammaatay. Maanta ninka number one ka hero Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen weeye, ibnu xalaal.
Ibnu xalaal, Aayatullaahi Alkhumeyni, Aayatullaahi Alkhumeyni. Waana haddii doorashooyinka la qabta number one Somaliland isagaa ka soo wada baxaya, baarlamaankiisaa soo baxaya, golayaasha deegaanka ee Somaliland dhammaantoodna Faysal Cali Waraabaa qaadan doona iyo xisbiga UCID. Midhkaa iga qor, Muusow, baarlamaanka ugu badanna xisbiga UCID baa helaya maca guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaad samayn kartaa marka? Car doorashada maanta ku dhiiro, Muusow, madaxniyaha leh. Muuse Kuduudiyow, ka kac meesha, kac, doorashada qabo, ha kuduudsane, kac, ha biqine, wadna yeelo, ha biqin. Raggii wadnaha ku hayn jira geesiyaashaabaa kaa tegey, markaasaad wada fulay midhan urursata, reernimaad ku urursata. Yaa kulama yaabayo, kulama yaabayo. Xallaale wixii nin kugu tabcay, hal nin oo maanta kaala jooga ma jiro, hal nin, Muusow. Laakiin libaaxyadii doobi jiray waa joogaan ee shalay adiga kursiga ku saaray ee ummaddu jeclay, adaana ka abaaldaray. Hal nin kaama joogo. Cali Mareexaan meey? Salebaan Xagla Toosiye meeyi? Maxamuud Aadan Jaamac Galaal meeyi? Cali Siciid Reegal meeyi? Ragga aaway? Aaway dadkii kugu tabcay? Aaway? Nin kaalama joogo, nin kaalama joogo. Maxamuud Xaashi Cabdi meeyi? Wadakaa jiqda isku ah, xaggaa tagtay? Bannaankii lagugu qali lahaa baad u carartay, bannaankii lagugu qali lahaa, ma garatay? Laakiin mar baa dadka qalad, mar labaad dalka qaldi maysid. Wallahi, wallahi, ama xanfar ama xurufle aday ku taalla. Dalka mar baad qaladay, mar labaadna ma qaldisid. Walla iyo billa inaan cod dambe Somaliland cidi ku siinaynin. Abshir. Marka haddaad Kulmiye 9000 oo jeer aad istiraado xitaa bedel oo nin kala keen oo dadku doonayaan, wallaan la dooranayo. Sanadkaa maanta UCID bay ka shidanta. UCID, UCID baa lagu doogsadaa, waa run. Faysal baa lagu diirsadaa, waa run. Ya Faysal baa lagu doogsadaa, waa run. Faysal baa lagu diirsadaa. Dhiindhi aqoon yahankaaga dooro, Faysal loo codkaaga si allala. Aqoon yahankaaga dooro, Faysal loo codkaaga si. No more, no more Muuse Kuduudiye. Down, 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 yaa kuduud, down, kuduud alkuduud, yaa min alkuduudayn. Dalkii baad kuduudisay oo adigii baa kuduudsaday oo ummaddii baa kuduudsatay. Kuduud ilaa foqol kuduud dhammayso. Haddaad waxba qaban weydana, Faysal baa noo imanaya. Maalintuu Faysal aanu dooranana, 6 bilood gudahood Somaliland aanaan ahayn tii aad taqaanay baad arkaysa, oo sharci leh, oo constitution leh, oo akhlaaq leh, oo awood leh, oo ciidan leh, oo diyaarada leh. 2 sano gudahood Faysal wuxuu ka dhigaya dalka Somaliland hilaac, hilaac, bilaa qabyaalad, bilaa qabyaalad. Wallahi, wallahi, bilaa qabyaalad buu 2 sano gudahood kaga dhigaya. 2 years, 2 sano. Annagaa ku ciyaarnay Faysal, annagaa ku ciyaarnay. Halkaanu Muuse Jaahil dooranaynay, aanu qofkaa dooranayna kuduudiye Muuse Khasaare, inaanu Faysal dooranaabe. Cabdiraxmaan Cirraa noo dhaamay, adduunka o dhan buu noo kala furi lahaa. Siyaasi weeye, Ruush buu markiiba keeni lahaa. Af Ruush ku yaqaana, af Ruush ku yaqaana, diyaaradaha ugu horreeya Ruushku markiiba keeni lahaa. Wallahi, wallahi, Cabdiraxmaan Ciro 100% buu noo dhaamay, diblomaasi sare weeye wallahi. Jagooyinkaa la diyaar war, wallahi ba ka tagna, jaga daba la helayn, balaayaa ka dhici. Yaa Muuse Daarjiidh, baloorkaagaa bidaar moodiyo oo ku soo bood. Muuse Daarjiidh, baloorkaagaa bidaar moodiyo oo ku soo bood. War inaga qabta Muuse Baloodh, Muuse Daarjiidh, inaga qabta, inaga qabta Muuse Daarjiidh, inaga qabta Muuse Daarjiidh, Muuse Daarjiidhow, Muuse Baloodhayst, naga joog. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Idaacadda caawintaasa kusoo gabagabeynaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, subxaana wa tacaala, walaalaya iska samra. Subxaana wa tacaala faraj baa inoo furmi doona walaal.
Walaalayaal, iska samra, walaalayaal, iska samra. Ha, subxaana wa tacaala, waanu samraynaa walaalayaal, waa samraynaa. Yaa waxba inooma hadhin walaalayaal, iska samra, iska samra walaalayaal. 2 sanaa hadhay, waxba uma hadhin. Iska samra walaalayaal, iska samra, iska samra walaalayaal. Adkaysta, u adkaysta walaalayaal, u adkaysta. Yaa subxaana wa tacaala walaalayaal, u adkaysta. Waalkii Faysal Cali Xuseen mogta, subxaana wa tacaala, Ayatullahi Alkhumeyniga oy. Salaam boqortooyo dhammaantiinba.